Hay-addii iibka iyo qandaraasyada qaranka ee sharcigan uu dhisaayo, number one, horta waxaan rabaa guddiga sida ugu dhaqsaha badan inay guddi u saaraan muddo kooban oo 90 cisho gudahood ee baarlamaanka maanta inay ka soo baxdo in hay-addaas lagu dhisaan horta rabnaa, number one. Qaabka hadda loo bedelayo waxba kama qaldano, waa fiican tahay, ha socoto, laakiin maalinta aqalka sare uu ka soo laabto, madaxweynaha uu ansaxo, sharcigii horoo jiro sharciga ahaa ee law of the landiga ahaa buu bedeli doonaa, waxba kama qaldano. Laakiin in 4 sano loo xayirnaado sharci jiro, annaga maalin kasta waxaa nagula qabsadaa baarlamaanka sharci ma pass gareeyaan. Sharcigan wuxuu ku jiraa shuruucda farakutiriska ah ee weliba casriga ah ee si fiican loogu shaqeeyey ee haddii la dhaqangelinayo in la dhaqangeliyo mar hore ahayd. Annaga maalin kasta inaan shuruuc ku mashquulno, ansixino, haddana 4 sano ka bacdi lagula soo celiyo oo la dhaho wax yaraa laga bedelaa iyo labaa laga bedelaa, we can take, ma qaadan karna annaga arrintaas. Anu marka maanta waxaan rabaa inay halkan ka soo baxda guddoomiyaha guddigaan la hadlayo, xubnaha guddiga, guddi hoosaad inaa arrintan u magacaawdaan, hay-addan in lasoo dhisaan u baahannahay. Weliba waxaan soo jeedinayaa 3 bilood, 90 cisho gudahood, guddoomiye, inay guddigaan nagu soo warceliyaan, wasaaradda inay ku xisaabiyaan. Sababta aan saas u dhahay maxay tahay? Waxaa jiro wax la dhaho Financial Governance Committee ama FGS, FGC. Nimankaas waxay ka kooban yihiin xubno madaxda dowladdeena ka mid ah oo wasiirka maaliyadda guddoomiye ka ah, Central Bankiga ku jiro, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha xubno ka mid ah, iyo ilaa iyo afar xubnood oo World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga iyo, maxaan ku dhahaa, international donorska kaleenta, dadka oo waddamada oo naga caawiya baa waxay ka shaqeeyaan howlo badan oo ah, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha oo go'aanada maaliyadda la xiriirtay go'aanka gaaraan, which is good, ma xumo, waa fiican tahay. Laakiin dee hay-addan shaqadeeda meesha ku jirto, contractooyinka iyo concessionska la bixinayo shaqadooda halkan bay ku jirtaa. Annaga sharcigaan soo saarnay oo lagu dhisi lahaa go'aanadan inay gaaraan. Ma waxaan rabnaa marka xubno gooni ah inay go'aankaas gaaraan iyo dad international partners ah oo sharcigii wixii loogu talagelay aan lagu qabanin? Sharcigaas tiimkaas waxay ka shaqayn karaan ha ka shaqeeyaan. Anigu su-aal badanaba ka qabaa iyaga, laakiin sharcigan waxaan rabnaa hay-addaas in la dhiso wakti koobanna, guddiga inay nagu soo warceliyaan oo ay weliba 3 bilood gudahood wasaaradda lagula xisaabtano howlaha kontaraagyada iyo howlaha la xiriira. Marka sharcigeenna iyo guddigeenna ha ka shaqeeyaano. Wax ka beddelka aan samaynaynana waxba kama qaldano. Markuu sharciga soo dhammaystirmo, madaxweynaheenna oo u saxiixo, sharcigii hore oo jiray baa lagu bedeli doonaa. Su-aashaasaan qabaa in maanta guddiga ay note garaystaan, wasaaraddana way joogtaa. Annaga ka baarlamaan ahaan issuegaas waxaan idinkula xisaabtamaynaa mar kasta oo ay ku dhex jirto macnaha muddadaas aan anaga soo jeedinta wixii kaloo waqtiga lagu daraya waxba kama qaba.